Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada Qaahiro ee dalka Masar. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo uu kaga qayb galayo furitaanka Madxafka Qaran ee Dhaqanka iyo Taariikhda Masar. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha dalalka lagu casuumay munaasabadan, waxaana uu xoogga saarayaa xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya shacabka Soomaaliyeed iyo dhigooda dalka Masar. Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay howlgal qarsoon ay ka wadaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasi oo lagu taageerayo maleeshiyada RSF ee dagaalka iyo xasuuqa ka wada dalka Suudaan. Xogta la helay ayaa waxa ay muujinaysaa in muddo 2 sano ah garoonka diyaaradaha Boosaaso ay si joogto ah usoo degayeen diyaarado waaweyn oo Imaaraadku leeyahay, kuwaas oo sida agab culus iyo saanad aan la shaacin. Saraakiil ka tirsan Puntland Maritime Police Force oo loo soo gaabay PMPF ayaa sheegay in qalabkaasi aan la siin ciidanka deegaanka, balse si toos ah loogu raro diyaarado kale oo u gudba dhinaca Suudaan. Warbixinta ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in Imaaraadka uu sidoo kale kusii daayay dekedda Boosaaso in ka badan 500,000 oo konteynar oo aan la ogeyn waxa ku jira. Konteyneradaasi ayaa si deg deg ah looga dejiyaa dekedda, waxaana loogu raraa garoonka diyaaradaha iyadoo aan lahayn dukumiinti muujinaya halka ay ku soconayaan. Warbixinta waxa ay sidoo kale daaha ka rogtay in Boosaaso lagu arkay dagaalyahano Colombia u dhashay, kuwaas oo Imaaraadka uu keenay ka hor inta aan loo gudbin gudaha Suudaan. Sawirro la helay ayaa muujinaya askar Colombiyaan ah oo kasoo degaya diyaarado ganacsi kuna sii jeeda xero ku taalla waqooyiga garoonka. Saraakiil PMPF ayaa waxay xaqiijiyeen in ay dhisteen isbitaal military oo lagu daaweeyay askarta dhaawacan ee ka imaaneysa dagaalka Suudaan. Dhinaca kale, Imaaraadka waxa uu garoonka Boosaaso ka dhisay nidaam raadaar ciidan ah oo la sheegay inuu yahay nooca Faransiiska, kaasoo lagu ilaaliyo duulimaadyada iyo howlgallada sirta ah ee halkaasi ka socda. Saraakiil ku sugan magaalada Boosaaso waxay sheegeen in ay ka baqayaan in garoonka uu noqdo bartilmaameed suurtagal ah oo ay weeraraan ciidamada dowladda Suudaan. Imaaraadka ayaa muddo dheer xiriir dhaqaale iyo ciidan la lahaa dowladda Soomaaliya, balse xiriirkaasi ayaa mugdi galay kadib markii Imaaraadka uu bilaabay in uu taageero maamulada Puntland iyo Somaliland. Khabiir dhanka Geeska Afrika oo lagu magacaabo Martin Plaut ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka uu Puntland u adeegsado sidii xarun ammaan ah oo aan si dhow loo kormeeri karin, si uu uga fushado danaha istaraatiijiga ah ee ku saabsan dahabka Suudaan iyo saameynta gobolka. Hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo maxkamadda dambiyada caalamiga ah waxa ay sheegeen inay jiraan dambiyo dagaal iyo xasuuqyo laga geystay gudaha Suudaan, taasi oo su-aal gelinaysa cid kasta oo si dadban u taageerta maleeshiyada RSF. Saraakiil ka tirsan PMPF ta Puntland ayaa waxay sheegeen in ay dareemayaan in howlgallada Imaaraadka ee Boosaaso ay yihiin kuwo mooral ahaan qaldan. Dhowr askari oo ka tirsan ciidamada badda Puntland ayaa qirtay in aysan ku faraxsanayn inay la shaqeeyaan ajanabiga ku lugta leh dagaalka Suudaan, iyaga oo ka baqaya in shaqadooda ay si dadban u taageerto xasuuq ka dhan ah waddan ay u arkaan in ay saaxiib dhow yihiin. Mid ka mid ah askartaasi ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan rumaysanahay in ay tahay wax damiir ahaan aan la aqbali karin in la caawiyo calooshood u shaqaystayaasha ku howlan la dagaalanka qaran muddo dheer taageeraya Soomaalida oo ay ku jiraan xubnaha qoyskayga," ayuu yidhaahday askariga la wadaagay xogtan wargeyska Middle East Eye. Ilaa iyo hadda Imaaraadka Carabta iyo maamulka Puntland kama aysan hadlin eedeymahani culus. Magaalada Alfashir ee gobolka Darfur waxaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay lagu dilay in ka badan 2000 oo qof, sida ay sheegeen Sudan Doctors Network oo ah ururka caafimaadka ee Suudaan, iyaga oo ku tilmaamay dhacdadani xasuuq dhab ah oo qayb ka ah ololo nidaamsan oo lagu beegsanayo shacabka rayidka ah. Dowladda Suudaan waxay hore dhankeeda u sheegtay in ugu yaraan 2000 ka badan oo qof lagu dilay magaalada tan iyo intii RSF ay qabsatay. Goobjoogayaal iyo hay-adaha gargaarka ayaa soo wariyay dilal wadareed, weeraro ka dhan ah dadka baxsanaya iyo rabshado la xiriira dhanka galmada oo lagu qaaday haween iyo gabdho aada u da'yar. Xaaladda magaalada Alfashir ayaa waxa ay noqotay calaamad muujinaysa halka uu maraya dagaalka Suudaan. Waa dagaal sababay dhimashada tobanaan kun iyo barakicinta in ka badan 12 milyan oo qof. Caalamkuna waxa uu indhaha ku haya Darfuur, halka shacabka halkaasi ku sugan ay la tacaalayaan cabsi, gaajo iyo xaalad bini'aadanimo oo aada u daran. Salaad roobdoon ayaa waxaa maanta laga oogay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Cabdifataax Tawakal ayaa ka waramay.
Degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa maanta waxaa lagu oogay salaad roobdoon ah, kaasi oo isugu soo baxeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada, maamulka degmada, culimaa udiinka, haweenka. Kadib markii xaalad adag oo dhanka biyo la'aanta ah iyo hawada oo aad u kulul ay dadku dareemeen, waxaana maanta la oogay salaad roobdoon ah, iyagoona isugu soo baxay fagaaraha weyn ee magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaana ka horeeyey maalmo soon ah oo Alle lagu baryayey in dadka reer Bakool ay helaan raxmadda Alleh oo maalmihii dambe si weyn ay u saameysay kulaylka ka jira oo si weyn u saameysay gobolka Bakool. Salaada roobdoonka ahayd ee maanta lagu oogay fagaaraha weyn ee magaalada Xudur kadib waxaa warbaahinta la hadlay oo shacabka ugu baaqay in la dardargeliyo howlaha ku aadan allabariga si loo helo raxmadda Alle qaar ka mid ah culimada magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Alla subxaanahu wa tacaala inuuna tuugnaan markasta, Ilaahay tuugnaan, tooba sheegnaan, Ilaahaynan tooba sheegnaan iyo ku codsadaana bulshada dadka muslimiinta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii 100 mara tooba sheena jari. Unayna walininin ku baahanya inuuna lama laabna toobada badeenaan, Ilaahay tuugnaan, tuug Ilaahay la kahelaama dharka Ilaahay roob ninsheena. Marka hal dadaalo insha Allah.
Roobdoon inta sokoyn haddii reer Xudur eedna Ilaahay mahad ii shukri leh, dadka eeda roobkan ka baanaayeen, eedaan hanuunsanaayeen saanan aragaw dad oo maasha Allah far badan ku qiib gali, waan ka mahadsanyiin. May kale ka baadan dadka kale oo na fiirsadaw oo Koonfur Galbeed barooga in yoon satayna kale Ilaahay tuugan roobdoonka la badiy.
Wamaa asaaba min musiibatin fabimaa kasaba aydiikum. Alaa mun dharka Ilaahay noo akhri, Ilaahay mana dulmiyaw, dulmo nusuubsini huma nusuubsin sababtiyaal hujaziha. Ilaahay ma baktuugan inuu maata Ilaahay noo dhaafa, ina khayr Ilaahay ninka bedela ya Ilaahay ku tuugan, ini toobadaan Ilaahay aqbala ya Ilaahay ku tuugan.
Sida la ogi may hadaaye hili roobaadkii yali rooga roobna hanung may helna qof kale Ilaahay hayna roobnin sheena kora.
Cabdi Fitaax Tawakal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa xilka lagu wareejiyey kadib munaasabad ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Waa kan Cabdiqani Cusable oo ka waramaya.
Xaflad heerkeedu sarreeyo oo lagu kala wareegayay xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa xalay lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xafladan ayaa ahayd mid uu xilka ku wareejinayo guddoomiyihii hore Mudane Muuse Salaad Weheliye iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Hirshabelle, wasiirro, xildhibaano, maamulka gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulada degmooyinka, odayaal dhaqameed, haween, bahda waxbarashada, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas'uuliyiintii martida kale ee kasoo qayb gashay xafladda xil wareejinta ayaa ka hadlay sida quruxda badan ee xafladani u dhacday iyo sida ay isku marxabeeyeen mas'uuliyiinta xilka kala wareegay.
Aad aad u mahadsan tahay shaqa adag oo qurux badan ay gobolkan ka qabatay muddadii aad joogtay ee sanadka iyo 7da bilood ahayd, wada shaqayntii quruxda badneed iyo hay'adaha dowladda aad la yeelatay, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay. Iyo maanta inaad u diyaar garowdo aqbashana dowladnimada, ka shaqayntii aad ka shaqaysay howlaha amniga, la dagaalanka khawaarijta.
Waxaan leeyahay guddoomiyow, fariin adagaa lagu dhiibay, waana filayaa inaad ka soo bixi doonto insha Allah. Waxaan rabaa inay hadday noqoto cidday rabta ha ku imaadee, inay maalinteeda iyo madasheeda maalin walbaba noqoto, cid walbaba boorsadeeda inay ka qaadato xafiiska markay imaado, waxaana keensada macala aysan dhihin ama gado ama dowladnimada ku gad. Dowladnimadu waa qor isku dhiib, qof walbaba maalinuu imaana, maalinuuna ka baxa. Hadday dadka ku jecel yihiin, hadday dadka ku neceb yihiinbo, Ilaaha meesha kugu hay karo, Ilaahana meel sare ku gey karo. Markaa intaa kasoo tago, guddoomiyow, waxaa soo qabatay haddaa adig soo xisaabato soo daaratay, haddaa soo xisaabanbo dadka heer Hiiraan way garanayaan. Waxaa ku ammaaneed waxaad ka tagtay dadaalkeeda Ilaahay xaggiisna way kuu jirtaa, dadkana way kuu ogyihiin. Intaasaa howshaada ugu haray. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, Guddoomiyow, dadka kuma yaqaanaan, guddoomiyihii gobolkaa tahay, dadka inay ku jeclaadaanna sababtooda adaa ka shaqayn karo.
Waan ku soo dhowaynaynaa si qurux leh oo sharaf leh oo mahadlaqa aan kugu soo dhowaynaynaa. Gobolkan wax badan baa daashaday, biyobaxaa daashatay, colaadaa daashaday, maxaa daashaday, Shabaab baa daashaday. Ku dadaala oo wax wanaagsan ku dadaala oo biyobaxada ka xidha oo dadka shacabka oo reer Hiiraana mideeya oo ku soo dhowow.
Ku leeyahay reer Hiiraan naxdinaan raaxada ka qaaday. Reer Hiiraan waxay ka naxaayeen barra saabkii waa la riday, barra saab kala lagu bedelay. Abbow muxuu samayn doonaa? Albaabada muu xiran doonaa? Madax furasho muu sheegi doonaa? Maxaa dhici doonaa? Walwalkeeda awal nahan jiray, maanta walwalkeeda meelaan iska dhignay. Muuse, sharaf aad leedahay, waa ammaanan tahay, berrina waa ku imaadaysaa. Saad maanta ugu dhegsan insha Allah waa u qaadan doontaa. Muuse, meeshaan kaaga timi. Guddoomiyaha cusub ow soo dhawow. Maqaamkan iyo sharaftan maxaan ku rahaaye hadda lagu joogo, inta dhiman inaad dhimaatirtana waa kaa rajaynaynaa, inaad dhimatana waa kaa rajaynaynaa. Haddii aan dib u fiiriyo, haddii aad noqoto sida yacni ii sheeg dadka kaa hoosey ay u dhaqdaan, haddii aad alleyle u dhaqato, annaga kalsooniyaan hadda kugu soo dhaweynay, birrina kalsooniyaan kugula dagaalamaynaa. Waxaan ku leenahay ragaada imaadeen waxaan maxay ahaayeen? Raallina ahaw ya hadda ma aha yah, raallina ahaw, ragaadaan imaadaan ku leenahay. Soo dhawow, sharaf ku soo dhawow, maqaan ku soo dhawow, reer Hiiraan oo ku jecel ku soo dhawow dad.
Xil isku bedeliduna waa sharaf kale iyo dowladnimo iyo maamul wanaag. Waxaan leenahay guddoomiye Muuse Salaad saaxiibkay, maadaama adiga xilka lagugu wareejinin, guddoomiyaashii horena aysan xilka wareejinin, oo caawa xilka wareejisay, taariikh weyn ayay u tahay gobolka Hiiraan, sababtoo ah guddoomiyaha saaxiibkay Muuse Salaad aniga waxaan u ahaa gudoomiye ku-xigeen, aadaan usoo wada shaqaynay shaqooyin badan oo ugu horeeya dib u heshiisiin ayaan iskala soo qayb galnay ilaa 2 bilood oo uu fadhiyey deegaano hoostaga degmada Matabaan.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa xilka si rasmi ah ugu wareejiyay gudoomiyaha cusub, isagoona sheegay in xilka uu ku wareejiyay si sharaf leh ayna tahay taariikh lama ilaawaan ah. Waxa uu xusay in xilka dowladnimada uu yahay mid isbeddel ku dhisan, isla markaana uu rajo wanaagsan ka qabo in gudoomiyaha cusub uu wax badan ku soo kordhin doono gobolka.
Runtii mana xamili karaan dadkaani, wax la qaadan karana maahan inaan maalintan imaanaya idi dhaho anaa idi xukumo, sharciyaan idinku xukumaa, waa inaad i raacdaan. Waxaa suuragala aayad qur'aan ah oo markii aan daliiliyayaa jirto masaajid aan ka istaagay khudbadaydii ugu horreysay, waxaan idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Maxamed Carab ayaa u mahadceliyay gudoomiyihii hore, isagoo bulshada gobolka ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulka cusub si loo horumariyo Hiiraan.
Waad mahadsantihiin walaalayaal sida weyn ee xalfadeena ugu soo qayb gasheen. Sidoo kale waxaan halkaan ugu mahad celinayaa Allihii weynaa ee isugu keenay subxaana wa tacaala inay caawa xalfadan xilwareejinta noo dhacday. Waxaa sabab u ahay walaalkay marna saaxiibkay Muuse Salaad oo aan muddo 10 sano oo dhan aan soo wada shaqaynaynin, saaxiibana aan ahay. Laakiin markii ugu dambaysay kolley sida uu sheegay xilkuu qoray isku dhiibi aan xilkiisii goobtay, Ilaahayna uu ii qoray inaan helo, wuuna igu soo dhaweeyey, wuuna igu sharfay. Waan ugu mahad celinayaa dhammaantiin, adinkana waa idinka mahad celinayaa. Sida aad wada ogsoontihiin walaalayaal, waxaan la iisoo dhiibay ama aan la iisoo magacaabay oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan, maalintii aan eelboor ka soo dagooday ayaan sheegay, ma aha wax maxmacaro loo wadi karo, ma aha wax inta mukayf aan gala kas yaroo iisoo dhacda aan.
Markaana akhbaaraadka caalamka. Tirada dadka ku dhintay Gaza ayaa sii kordhaysa marba marka ka dambeysa, inkasta oo heshiiskii xabad joojinta ahaa ee garwadeenka uu ka ahaa Mareykanka oo weli taagan yahay, haddana Israa'iil ayaa wada xasuuqa dadka aan waxba galabsan ee Falastiiniyiinta ah, kuwaas oo ku sugan marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay sheegtay in 5 qof lagu dilay halka 17 meydna laga soo saaray dhismaha burburay 24kii saac ee lasoo dhaafay, taasi oo sare u qaaday tirada guud ee dadka ku dhintay dagaalka Israa'iil ee 2 sano jirsaday.
Warbixinta ayaa waxa ay sheegtay in guud ahaan 68,858 qof la dilay, halka 170,664 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi, sida ay wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay sheegtay. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in dad badan weli ay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha iyo waddooyinka, taasi oo ay ugu wacan tahay in gaadiidka gurmadka iyo dabdamiska aanay awoodin in ay si nabad ah ku gaaraan goobahaasi sababo la xiriira duqeymo iyo burbur baahsan oo halkaasi ka socda. Tan iyo markii la shaaciyey xabad joojinta bishii Oktoobar ee 11-keeda, ugu yaraan 226 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weeraro Israa'iil ay fulisay, halka 594 kalena ay ku dhaawacmeen, iyada oo 499 meyd oo kale laga soo saaray burburka ballaaran ee ku faafay marinka Gaza. Qodobkaasi ayaa waxa uu ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishin. Aniga iyo bahda igala qayb gashaba inta aan dib u kulmi doono, nabadgelyo.